Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay waddo qorshe ay kaga dayanaysa Somaliland oo ah in goob kaliya la isugu keeno dimuqraadiyadda, xorriyadda hadalka iyo amniga, isagoo sheegay inay sharaf weyn u tahay inay tallaabooyinkaas ka bartaan Somaliland, maadaama uu sheegay in qabiilka Soomaalida kuwan yahay, islamarkaana aan looga baran inay u hoggaansamaan dowladnimada ilaa cadaadis la saaro. Madaxweynaha waxau sheegay in dhowaan la filaya inay bilaabmi doonaan duulimaadyo diyaaradeed toos isugu xidha Addis Ababa, Muqdisho, Jigjiga iyo Jabuuti, taasoo ku tilmaamay qorsho ah in loo xoojiyo isdhexgalka bulshada Soomaalida.
Inta badan fikirka jira waxaa weeye in cadaadis Soomaalida, maadaama nahay dad qabyaaladda u nugul, haddaan la cadaadin ama culays gacan bira lagu qaban, dadku inaynan dowladnimada u hoggaansami karin. Laakiin Somaliland waxaan kaga dayanayn doonaa, insha Allah, in dimuqraadiyaddiina ay ka jirto, xorriyaddiina ay ka jirto, nabadgelyadiina ay ka jirto, saddexdiiba. Taa laftigeeduna wax maaragtay lesson fiican oo aan ka baranayno waxyaalaha hadda ka jiran in Ilaahay ka maaragtay iska dhameeyo, nabadgelyadii iyo wanaaggiina sidiisii ahaadaan rajeynayna.
Madaxweynaha oo Salaasadii 20-ka August xarunta madaxtooyada Jijiga ku qaabilay xubno ka socday dalada jaamacadaha Somaliland oo booqasho ku jooga magaalada Jijiga ayaa sidoo kale sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu soo maray dhibaatooyin badan iyo marxalado adag, laakiin wakhtigan ay u muuqatay in laga soo kabanayo, isagoo dhinaca kalena xubnaha dalada jaamacadaha Somaliland ee uu qaabila u sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadooda deegaanka, uuna arkay inay tahay tallaabo siyaasad ka madhan oo xoojinaysa isdhexgalka bulshooyinka Soomaalida, islamarkaana soo nooleynaysa taariikhda ee sida Soomaalida, tirtiraysana taariikhda xun ee Soomaalida iyo xaaladaha foosha xun ee abaaraha, barakaca iyo argagixisnimada oo 30kii sane ee u dambeeyey ahaa waxa ugu badana Soomaalida taariikhda u galay.
Deegaankan wuxuu soo maray arrimo fara badan iyo dhibaatooyin badan, laakiin hadda waxaan ku jirnaa marxalad transition oo aan kasoo kabanayno. Ragga halkan fadhiyo oo dhan, iminka aragtaan mas-uuliyiintii dhammaan, cid walba oo Soomaaliya ay kasoo jeedaan. Waan ku faraxsannahay in maaragtay si ballaaran oo inclusive ah maanta deegaanku uu siyaasaddiisu ay u hana qaaday. Inaan sii xoojina waan rabnaa inclusivitygaas iyo maaragtay in cid walba ay ka dhex muuqato, cid walba Soomaaliya iyo deegaankii ay maaragtay inay leedahay dareento. Arrinta annaga kulli aan u aragna sharaf.
Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.